Waxaan rabaa wiilashayda wiil ka mid ah in aan ku daro gabadhaada. Haddii ay diido, ay tiraahdo aniga ma rabi, aniga gabar aan la qabin ma rabi inay dadka ku dhex noolaato, waxaan rabaa guriga inuu ninka soo baxo, waxaan rabaa guriga inuu ilmahaas aabba lahaadaan. Haddii ay diido gabadhaada in la dumaalo, gabar aan la qabin ani iima joogeyso. Waxaan rabaa hadday diido in ay hore kuu raacdo, laakiin waxaa ogaanaysaa hadday hore kuu raacayso, aniga hal cunug horey iigama wadayso, hal cunug oo wiilkayga dhalay horey uma wadayso, taas ogow. Marka awoogay markii asaayada ay dhacday ka bacdi dhowr maalmood wuu yimid, wuxuu watay xoolihii aabahay, arigii iyo lo-dii wuu qunsaday. Hooyaday waxay tiri, intee u wadaa xoolahan? Markaas wuxuu dhahay, xoolahan waa wiilkayga tacabkiisii, wiilkayga ayaa tacbay, inaad su-aal iga weydiisidne ma kuu banaano. Markaase waxay dhahday, waayahay, aaway xaqii ilmahan agoonta iyo xaqaygii aniga? Odayga wuxuu dhahay, aniga iyo hooyadiis, ninkaaga yani hooyadiis iyo aabihiis kama xaq badnid adiga, ilmahane anaga xaqooda ma dayaceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Qisadeena maanta hordhaceeda waa aragteen. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen ah oo agoonimo kusoo koray. Wuxuu ka sheekeynayaa sidii uu kusoo koray iyo ilaa uu ka weynaaday waxyaabihii uu lasoo kulmay wuu ka sheekeynayaa. Marka wiilkan walaalkeen qisadiisa way dheer tahay, laga yaab inay noqoto laba qeyb, laga yaab inay noqoto saddex qeybood. Marka insha Allah dhammayso si qisada macnaheeda aada u fahantid insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waa idin salaamayaa kulligiinba meel walba aad joogtiin. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalahayga i dhiirigeliyo, hadalada wanaagsan iisoo qoro, mar walba i garab istaago, ducada iyo hadalka wanaagsan ila garab istaago. Waxaan idin leeyahay jazaakumullah alif kheyr. Ilaahay ayaa mahad iskale, mahadda labaadna adinka ayaa iskale. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtiin Ilaahay ha idinku dhaqo. Waa ogahay meelo badanaa la iga fiirsadaa, wadamo badan oo caalamka kamid ah la iga fiirsadaa. Marka waxaan leeyahay meel walba aad ku nooshihiin Ilaahay ha idinku dhaqo, cadowgan Ilaahay ha idinka qabto, bashbash iyo barwaaqani iigu noolaada. Gabar aan shan la sheekeysanayn waxay tiri, qisooyinkaada waxaan dhagaystaa subaxii marka aan canjeerada dubaayo. Gabar hadda ka horna waxay tiri, qisooyinkaada waxaan dhagaystaa marka aan shaqaynayo. Marka waxaan idin weydiinayaa maanta fiideogan iigu soo jawaaba insha Allah, qof walbo meesha ay joogto iyo waqtiga ay idaawato in ay jeceshahay inaa igu soo qortiin commentiga aan jeclaystay maanta insha Allah. Halaas ila soo wadaaga haddii Ilaahay uu idmo. Qisadeeni maanta ayaan gudagalaynaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Horta fadlan hadda igu cusub tahayna subscribe isaar, video hadduu ku cajabine like isaar. Aan ku bilowno sidii caadadanu ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Wiilkan wuxuu dhahay, maantana jimco waaye, banaanka ciyaal buuqa ka yeeraayo, kulley waxaan dareemaa inuu soo gaari doono codka fiideoga soo dhexgeli doono, laakiin insha Allah Ilaahay ka dhig inuu codkooda codkayga ka kormaro. Wiilkan wuxuu dhahay, anigoo 15 jir ah, lix caruurna iga yar tahay, uu aabahay dhintay. Aabahay markii uu dhintay, markii hooyo asaayad maalintii laga ridaayey, wuxuu yidhi, aniga hooyaday iyo aabahay isku qabiil ma ahan, annaga waxaan degan uu dhahay gobol, gobolka waxaa u badan uu dhahay ani qabiilkayga. Hooyadayna wuxuu yidhi qabiil kale ayay ka dhalatay, iyadana gobol kale oo goboladeena u dhow laga soo guursaday oo aabahay kasoo guursaday. Wuxuu dhahay hooyaday maalintii asayga laga ridaayay waxaa yimid awoogey iyo ayeeyday hooyo dhalay, waxay yimaadeen shalay oo kale, maantoo kalena waxaa laga ridaayay asayda. Wuxuu dhahay subaxii markii la duceystay oo asaayadii dhacday oo xoolihii la qalay oo cuntadii la cunay, awoogay aaba dhalay wuxuu gooni ula baxay, uu gooni u qabsaday wuxuu awoogay hooyo dhalay, waa awoogii aaba dhalay gooni wuxuu ula baxaa awoogii hooyo dhalay. Wuxuu dhahay idhageyso, wuxuu yiri sideedani hooyaday inuu aabahay guursado raalli lagama ahayn, maxaa yeelay qabiilka ani aan ka dhashtay iyo qabiilka iyada ay ka dhalatay mar walbo isdagaalaan, khilaafaada soo dhexmaro, saas darteed hooyaday aabahay looma rabin inuu guursado.
Almuhiim, wuxuu dhahay way dhacday, wuuna guursaday aabahay, hooyaday wuu guursaday. Awoogay marka hooyo dhalay waxaa gooni ula baxay awoogay aabba dhalay. Markii dadkii ay kala dareereen oo asayridkii uu dhammaaday galabtii, wuxuu dhahay, "Idhageyso, waxaan rabaa gabadhaada Faadumo ah." Hooyaday waxaa dhihi jiray Faadumo. "Gabadhaada Faadumo ah waxaan rabaa in la dumaalo oo wiilashayda wiil ka mid ah aan ku daro." Kulligood adeeraday xaasaday ay wada leeyihiin, waana niman waaweyn. Marka wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa wiilashayda wiil ka mid ah in aan ku daro gabadhaada. Haddii ay diido, ay tiraahdo aniga ma rabi, aniga gabar aan la qabin ma rabi inay dadka ku dhex noolaato. Waxaan rabaa guriga inuu nin ka soo baxo. Waxaan rabaa guriga inuu ilmahaas aabba lahaadaan. Haddii ay diido gabadhaada in la dumaalo, gabar aan la qabin ani iima joogeyso. Ee waxaan rabaa hadday diido in ay hore kuu raacdo, laakiin waxaa ogaanaysaa hadday hore kuu raacayso, aniga hal cunug horey igama wadayso, hal cunug oo wiilkayga dhalay horey uma wadayso, taas ogow." Waayuhu dhahay, gabadheeda usoo sheegaa. Wuxuu yidhi aabahee, awoogay hooyo dhalay, habeenkii wuxuu u sheegay hooyaday akhbaartii. Wuxuu dhahay, "Soo dhowo gabadheedii, adeerkaa hebel wuxuu ku dhahay waxaan rabaa Faadumo in la dumaalo oo wiilashayda wiil ka mid ah aan ku daro." Markaase waxay dhahday aabahay, marka waxay tiri awoogay hadalka hal mar uma wada sheegin, wuxuu uga bilaabay in la dumaal rabo. Laakiin waxay tiri hooyaday, "Aniga dumaal ma rabi. Ninkii ani aan jeclaay oo dartiis gobolkan aan umid oo jaceylka aan ku guursaday wuu dhintay, nin kalene ma raba aniga. Hadda wixii ka dambeyn waxaan rabaa inaa ilmahayga korsado oo ilmahayga dartood aan meeshan u joogo. Ma raba guur kale iyo dumaal ma rabo. Toddoba caruuraan haystaa, hal cunugoo naafaa ku jiro ilmahayga. Marka ilmahaygaan rabaa inaan korsado." Wuxuu yiri marka awoogay hooyo dhalay, "Dhegeyso, adeerka hebel ama sodoga hebel wuxuu ku dhahay hadday diido gabadhaada Faadumo dumaal guriga, hadday diido dumaal, gabadhaada horay u wado, gacanta ka qabso, gobolkaaga geyso, meesha aa ka timid u wado. Laakiin waxaa u sheegaysaa hadday baxayso inaysan hal cunug hore iga wadeyn." Hooyadeyna marka wuxuu yiri ilmaha way ku dhaarataa. Habeenkii markii intaas loo sheegay oo fursad dhan la siinin oo la dhahay ama guur dooro oo meeshaada ku noolow, ilmahaaga la noolow, ama aabbahaa hore u raac, hal cunugna ma wadeysid. Habeenkii oo dhan hooyadii wuxuu yiri ma seexanin. Wuxuu yiri dumaal ma rabto hooyaday, ilmaheed inay ka tagtana ma rabto. Subaxii markii waagi uu baryay, aabahay waxay ku tiri, "Waa ogolahay dumaasha, maxaa yeelay ma rabto inay anaga naga tagto, ayna dayacdo, weliba anagoo ilmo yaryar nagu jiraan, weliba anagoo kan ugu weynaa aniga," wuxuu dhahay, oo 15 sano jiro, kuwa kalentana way iga sii wada yaryar yihiin, ilaa 4 jir markaas ugu yar. Wuxuu dhahay hal cunug oo naafaha cuuryaan ahna wuu nagu jiraa, marka meel ay nooga tagto hooyo ma joogto. Way ogolaatay. Waxaa lagu meheriyay hooyaday adeerkay, adeeradayna uu kii ugu xumaay, ugu liitay, ugu qaabka darnaay. Adeerkay marka wuxuu yiri aabahay wuxuu ka yaraay 2 sano. Adeerkay naaguu qabay, naagtiisana wuxuu yiri guriga ay degan tahay iyo gurigeena way isku dhegan yihiin, waxaa noo dhexeeyo boodka oo keliya. Boodna waxa waaye guryaha ooda ka dhisan aa noo dhexeeyo, yani bood oo gudaha layskaga jeedo waay. Waa guriga darbiga wuxuu ka dhisan yahay ood saasuu ka dhisan yahay. Marka wuxuu dhahay naagtiisana wuu ka dambeeyaa, kaasaa lagu meheriyey. Kuwii kale waxay dhaheen anaga naag walaalkeen ka dhintay ma rabno. Kii ugu xumaayaa lasoo qasbay oo la keenay oo lagu daray. Markii hooyo lagu daray, maalintii xigtay waxaa ka baxay oo safray awoogay hooyo dhalay, ayay hooyo dhashay. Way safreen, gobolkoodii aadeen. Wuxuu dhahay ani aabahay wuxuu lahay beero qudaar ay kasoo baxdo iyo muxuu ahay faakiho iyo beero galeyda iyo digirta iyo sisinta iyo waxyaabahaas lagu beero. Aabahay wuxuu lahay 50 neef oo lo ah oo inta badan irmaan yihiin. Aabahay wuxuu lahay 70 neef oo ari ah iyo waxarahooda dabcan, yacni waxa ay dhaleen kuma jiraan. Wuxuu dhahay anaga aabahay wuxuu kaleentuu lahayuu dhahay cagaf cagafta beeraha lagu falo.
Marka aabahay wuxuu yiri mashaariic badan ama meelo badan uu ka shaqaysan jiray, wax kasoo geli jireen aabahay. Marka wuxuu dhahay, ama annaga waxaan ku tilmaaneen dadka magaalada ugu hantida badan ama dadka magaalada ugu qanisan aan ku tilmaaneen annaga. Marka wuxuu dhahay aabahay gurigii wuxuu soo dhigi jiray bil xataa ma ku xisaabtami jirin inuu bisha cunto guriga soo dhigo, kuma xisaabtami jirin. Waqti alle iyo waqtiguu maago cuntada iyadoo taaluu soo dhigi jiray. Aabahay wuxuu keeni jiray bariiska, galeyda, digirta, muxuu ahay, wax walbo loor loor, masagada, baastada, malabka caagag waaweyn u keenaa, subaga, sidoo kale macsarada, muxuu ahay, caanaha garoorka iyo caanaha dhayda waxay ku jiraan dhiilal gurigay dhex taagan yihiin. Wuxuu yiri guriga marka anaga aan oona xataa ama markaan banaanka ka imaano waxaan cabnaa caano ayaan cabnaa, caanahaas kama baxaan gurigeena. Wuxuu dhahay waxaan ku nooleyn kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo, nicmatul fushuuq aan ku dhex jirnay. Wuxuu dhahay marka anagoo saas ugu nool oo gurigeena wax walba oo yaalo oo dadka markaas magaalada degan ugu qanisan oo annaga ilmaheena, ilmaha markaas ilmaha magaalada degan badanaa iskool lama geeyo, badanaa xoolay raacaan. Annaga wuxuu yiri ilmaha cidaha ilmahooda wax bartaan aan ka midnah. Waxaan barana annaga cunugii gaaro waqti iskool waxaa la geeyaa iskool iyo dugsi. Marka awoogay markii asaayada ay dhacday ka bacdi dhowr maalmood wuu yimid, wuxuu watay xoolihii aabahay, arigii iyo lo-dii wuu qunsaday. Hooyaday waxay tiri intee u wadaa xoolahan? Markaas wuxuu dhahay xoolahan waa wiilkayga tacabkiisii, wiilkayga ayaa tacbay, inaad su-aal iga weydiisidne ma kuu banaano. Markaase waxay dhahday waayahay, aaway xaqii ilmahan agoonta iyo xaqaygii aniga? Odayga wuxuu dhahay aniga iyo hooyadiis, ninkaaga yani hooyadiis iyo aabihiis kama xaq badnid adiga, ilmahane anaga xaqooda ma dayaceyno. Xoolihii wuu watay, xoolihii wuxuu ku kala shubay moorooyin ay leeyihiin adeeraday, uu ku kala shubay awowgay. Mooro waxaa la dhahaa meesha laga yaabo qof walbaba iyo gobolka ay joogto inay magac u taqaano. Mooro waxaa loo dhahaa meesha xoolaha lagu xareeyo. Wuxuu qaybiyey moorooyinkii wiilashiisii, wuxuuna laga wareegay sidoo kale beerihii, kuwii faakahada ay kasoo bixi jirtay iyo khudaarta iyo kuwii galeyda iyo digirta iyo sisinta lagu abuuri jiray, wixii dhan wuu la wareegay. Wuxuu dhahay annaga waxaana looga tagay 4 sacaad oo saddex oo hal bis ay irmaan tahay, inta kalentana aysan guran ay yihiin oo caano aysan lahayn, arigan wax lagama tegin uu dhahay. Marka annaga waxyaabihii aabahay guriga uu soo dhigi jiray mana loo soo dhigo. Wuxuu dhahay waxaana la siiyaa biil yar oo 15-ka bisha xataa aana gaarsiineyn. Markii biilkaasna la siiyo, hadday tiraahdo hooyaday wixii way dhammaadeen, waxaa la weydiiyaa intee geysay, annaga waxaasaa guryaheena aan ku biilanaay, adiga intee geysay, intee ku shubtay, ma daadaadisay? Su-aalo macquul ahayna la weydiiyaa. Wax yar oo dadka aan deeqinna waa la siiyaa. Marka wuxuu dhahay markii xoolihiina laga wada qaatay oo dhoon yani cunuqabateyna lagu riday oo hantidii aabaheen la qaatay, adeerkii hooyo dumaalay wuxuu isku dayay inuu iskoolka aniga iyo walaalkii igu xigo naga bixiyo, uu nooga dhigo inaan xoolaha raacno, quusaar aan noqono. Wuxuu dhahay subaxii wuu noo yimid gurigeena. Wuxuu dhahay dabcan hooyadii lama noolo, marmaruu yimaadaa, awalba hooyadii waa lagu qasbay, naagtiisana waa naag lagu ka dambeeyaa. Marka wuxuu dhahay subaxii noo yimid oo guriga maba yimaado. Subaxii markuu noo yimid wuxuu dhahay labadiina iskool ma aadaysiin, aniga iyo walaalkay iga yar, labadiina maanta laga bilaabo xoolahan ayaa raacaysiin. Shibaanka dhuhu dhahay xoolihii wuxuu yiri qumi wad xoolahan. Xoolihii wuxuu yiri waa daba kacay, wax yar waa kasoo noqday. Markaan kasoo noqday gurigaan usoo noqday, waa qubaystay, waa labistay, iskoolkeygii ayaan aaday. Iskoolkii markaan aaday oo aan soo noqday, ani iyo walaalkay, walaalkay wuxuu yiri wuu diiday, adeeru ka cabsaday, laakiin anigaa xoog ku waday oo iskoolka u waday. Wuxuu dhahay aniga iyo walaalkay iskoolkii ayaan aadnay oo waa baxnay. Markaa iskoolkii aadnay oo soo noqonay, adeeraa guriga noogu yimid. Adeer anigu i qabsaday. Markuu ana i qabsaday wuxuu dhahay xoolihii maanta aan ku raacsiiyey aaway?
Waxaan dhahay aniga xoolo aabahay markuu joogi jiray ma raaci jirin, haddana xoolo ma raacaye, aniga hadda xoolo ma raacaye, waxbarashadeedan dhammaystiranaa. Wuxuu dhahay soo kuma dhihin xoolahan adiga iyo walaalkaa raaca, aniga xoolo ma raacay, xoolo dad kaleento ay ku nool yihiin, xoolaheenii oo dad kale ku nool yihiin ani ma ilaalinay, adinka haysatiin qof idin raaco raadsada, laakiin ani xoolo ma raacay, wax alle waxaa rabtid sheeg. Marka wuxuu dhahay adeerkii hal dharbaxsho igu dhuftay, wuu iga tagay. Marka adeerkay wuxuu dhahay naagtiisa way dulmi badneed, wayna kululeed, xataa adeerkay wuu ka dambeeyey. Marka naagtiisa wuxuu yiri guriga maadaama isku dhagan yahay oo bood kaliya noo dhexeeyo, maalin walba hooyadii meeshaasay kala dagaashaa. Markii ay la dagaasho uu adeer u yimaado, waxay iska dhigtaa inay hooyaday gardarneed, way is oysiisaa. Adeerkay wuu imaadaa, hooyadiiyu dilaa maalin kasto. Adeerkay horteena hooyadeen ku dilaa markasto. Maalintii dambe waa tashanay aniga iyo walaalkay iga yaraay. Markaan tashanay waxaan ku tashanay adeer hadduu yimaado, markaan hooyo iyo naagtaas intay isku qaqaylayaan, hadduu adeer yimaado asagoo xanaaqsan oo hooyo u duulayo, inaan hooyo u heelino. Marka walaalkay wuxuu idhahay hooyo annaga se ugu heelinaynaa? Waxaan dhahay marka hore waxaan soo diyaarsanaynaa caro. Caradaas markuu adeer yimaado uu hooyo ku qayliyo uu damco inuu dilo, labada indhood aan carada uga shubaynaa asoo loo jeedin. Carada markaa uga shubnane waxaa soo qaadanaynaa, waxay diyaarsadeen ama wuxuu dhahay waxaan diyaarsanaynaa laba ul. Markuu isku mashquulo oo indhaha qabsadane, dhabarkan labada ul waxaa ugu dhufanaynaa aniga iyo adiga, dhabac iyo dhabaca ku siinaynaa. Kadibne marka kadib wuxuu dhahay maba indhaha wax ma uga jeedo oo caradii aan dhihi ka qarisay, manana dili karo, waa ka kala ordaynaa. Wuxuu dhahay adeer maalintaas asagoon hooyo taabanin, laakiin asagii aan tunnay, indhahan cara aan uga shubnay, guriga ka baxay. Wuxuu yiri wuxuu noo soo sheegay awow, wuxuu dhahay ilmaha wiilkaaga caasiyaal waaye, maanta anigay gacan ii qaadeen. Wuxuu yiri waxaa yimid awoogay. Awoogay markuu yimid wuxuu dhahay sababta adeerkiin gacan ugu qaadeen maxay tahay? Adeerkiin wuxuu ku jiraa booska aabihiin, ma ogadiin miyaa? Adeerkiin inaa hooyadiin uga hilisiin xaq uma lehidiin, nin in naag isqaba waayo shaqo kuma lehidiin. Waxaan dhahnay awoogeen, awow dhageyso, adiga adduunya war uma haysid. Adeerkay maalin walba hooyo asagaa dilo, hooyana wuxuu ku dilaa markii xaaskiisa soo dirto, hooyaday u imaadaa wuu dilaa. Marka asagaba waa lasoo diraa oo naagtiisu u hiiliyaa, annagana hooyadeena u hiilinaynaa. Annaga hooyadeen iyo adeerkeena hadda isdagaalaan ma dhexgeleyno, laakiin naagtaas markay hooyo ay soo cayso, hadduu adeer soo hiiliyo iyadoo naagtiisa mar walba hooyo kusoo duusho, hooyadii wuxuu yiri maba dulmisabo, meeshan waa looga badan yahay, tolkeedana ma degano. Hadday mar dambe intay naagtaas soo duusho oo adeero ordaayo hooyo inuu dila rabo hadduu yimaado, annaga hooyadeen waa u heelinaynaa. Hadduu naagtiisa usoo heeliyo, annagana hooyadeen waa u heelinaynaa. Awoogii wuxuu sheegay aqoon waayo, wuu iska baxay maalintii. Dabcan wiilkiisana wuxuuba ogyahay adeerkan hooyadeen lagu daray inuu yahay kii adeeradeen ugu liitay oo naagtiisana inay xakunto inuu yahay wuu ogyahay. Marka awow waxaan dhahnay annaga hadduu naagtiisa u heeliyo, annagana hooyadeena u heelinaynaa, adeer adeerna shaqo kuma lihin. Adeerkan awowgu iska tagay, laakiin wuxuu dhahay markaas kabacdi waxaa dhacday abaar xun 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 oo dad iyo duunyaba baabi'isay. Abaartaas wuxuu dhahay xoolihii annagana laga qaatay oo nalaga dhacay, wuxuu dhahay way baabi'isay. Xataa xoolihii lagu dhex daray oo adeeryaashii ay lahaayeen oo xoolihii aabahay inta loo geeyay loo kala qaybiyey, wuxuu dhahay way salfadeen, way baaba'een. Wuxuu dhahay beeraheenii nalaga qaatay, beerihii ay ka bixi jirta faakihada, cambaha iyo saytuunka iyo liinta ay ka bixi jireen, abaar xuna intay ku dhacday ee waxay noqdeen sidii in ay gubteen oo kale. Geedihii waxay noqdeen qoryo taataagan oo u maleysid in ay gubteen. Beerihii kale oo lagu abuuri jiray galeyda iyo sisinta iyo masagadani waxay noqdeen kuwa u maleysid saxare inay yihiin. Wuxuu dhahay waxaa dhacday abaar aada iyo aada u xun oo dad iyo duunyo baabi'isay. Wuxuu dhahay waxaa ka fakaday afartii sac oo annagana looga tegay. Wuxuu dhahay waxba nagama gaarin, agoona iskale, waana la dulmiyey, ilaahayna wuu u jeedaa xaqa. Wuxuu dhahay ayaga xoolahoodii hore xataa way baabi'een, laakiin annaga afarteenii naloo reebay Way ka badbaadeen oo waxba ma aysan naga gaarin. Walaalahayga sharafta, horta qisadan way dheertahay. Waxaa umalaynaa inay laba qayb noqon doonto ama saddex qayb xataa ay noqon doonto. Marka qisadan maanta waxay noo mareysaa iyadoo wiilkan waxbarashadiisa ku adkaystay oo ku mintiday, hooyadiisna adeerkiis ka difaacay, laakiin xoolihii laga dhacay wixii oo dhan abaar intay ku dhacday, abaartii dad iyo dunyana ay baabi'isay. Marka wuxuu dhahay annaga abaartii waxay naga dishay halkii wiil oo curyaanka ahay oo ilmaheena ku jiray ayay naga dishay. Adeeryaashayna kuma jiro mid, ma ku jiro adeeryaashay mid uusan ilmihiisa abaartii qaar ka mid ah aysan ka dilin. Wuxuu dhahay kan ugu yar labay ka dishay ama saddex ama afaray ka dishay. Annaga laakiin wuxuu yiri Ilaahana barakeeyey, Ilaahana xafiday annaga iyo xoolaheenay. Halkaas cunug oo annaga noogu liitay oo markaas curyaan ahay ee naga salfatay oo kaliya nooga dhintay. Marka qisadan way dheertaa, walaalahayga sharafta leh. Qaybtan intaana ku joojinayaa. Qaybta labaad la soco, waa qiso xiiso badan insha Allah. Meeshay ku dhamaatana isla aragno. Marka qaybaheena dambe la soco insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa sidii caadano ay tarta. Marka hore waxaan idin leeyahay subscribe ii saar, hadduu video ku cajabinay like ii saar. Waxaan idinkaga tagayaa sidii caadano ahayd intaan fiidiyogan qeybihiisa kale ku kulmeyno. Saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.